Wixii aflagaada ah ee miidiyaha ka baxaya waxaynu leenahay Allaha laga cabsado. Aflagaadadu waxba ma tarayso. Haddii ay tahay dadkii deegaanka u dhashay ee SSC Khaatumo iyo xaggaaba, miidiyaha aflagaadada iyo isircayga iyo dhaqamada xunxun ha la yska ilaaliyo. Rasuulka ninkii u yimi, "Yaa Rasuula Allahi, awsini, ii dardaar Rasuulka Ilaahayo." Qaala: "Laa tasubanna axadan." War qofna ha caayin, qofna ha caayin. Ninkii wuxuu yidhi saxaabiga ahaa, hadalkaa maantuu Rasuulku i yidhi ka dambow, dad iska daaya, neef duunyo ah xitaa ma caayin. Dad iska daa, xataa neef xayawaana ma caayin buu nebigu. Rasuulka markii laga sheekaynayey, Rasuulku salawaatu llahi wasalam akhlaaq miidhan buu ahaa, salawaatu llahi wasalam aleyh. Ma kaana faaxishan walaa mutafaxishan walaa lacaanan. Rasuulku ma ahayn qof af xun, afxumada iska doondoona, dox nacdala ma ahayn nebigu calayh isalaatu wasalaam. Muslim baa tahay, cayda iyo aflagaadada ha la joojiyo. Ilaahay ha loo mahadnaqo wixii jiray, Ilaahayga inaga dulqaaday Ilahay ha loo mahadnaqo, Ilaahay ha loo shukriyo, diinta iyo cibaadada iyo khayrka ha la kordhiyo.